Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtihiin. Barnaamijkan waxaan idinla wadaagnaa toddobaadkii hal mar. Sida caadayn waxaan soo qaadanaa Axad walba. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha qaar ee Bollywood ka dhacay ama haatan jiraan ee xiisaha badan ee intooda badan naga qarsan. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin inay jiraan 10 jila oo Bollywood ka tirsan, kuwaasoo iskale kooxa kala duwan oo ciyaaraan sportska qaybihiisa kala duwan? Sida caadiga, jilayaasha Bollywood waxay ku dadaalaan dakhliga kala duwan ee soo gal hoosan uusan u dhicin. Sidaa darteed waxay jecel yihiin shaqadooda film jilis inaysan ku ekaanin, waxayna dabcan yeeshaan ama ay sameeyaan ganacsiyo kala duwan. Waxaan idin haynaa 10 jilaa oo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan ganacsigooda ka dhigtay inay yeeshaan kooxa kala duwan oo sportska qaybihiisa kala duwan ciyaaraan. Sidaa darteed waa qasab in lagu bilaabo Bollywood King Khan, ninka loo yaqaano Shah Rukh Khan, maadaama uu iska leeyahay saddex naadi oo kala duwan. Saddexdan kooxood waxay ciyaaraan tartanka caanka ee loo yaqaano cricketka, waxayna dabcan ka kala dhisan yihiin meelo kala duwan. Kooxda koowaad iska leeyahay waxaa lagu magacaabaa Kolkata Knight Riders, waa naadi Hindi oo cricketka ciyaarto. Sidoo kalena waa koox caan oo ka dhex muuqato real cricketka Hindi ee loo yaqaano IPL. Sidoo kaleeto wuxuu iska leeyahay kooxda lagu magacaabo Trinbago Knight Riders. Naadigan waxay ka dhisan tahay dhankaasi Trinidad and Tobago. Kooxda saddexaad iska leeyahay waa naadiga lagu magacaabo Cape Town Knight Riders, ayadana waxay ka dhisan tahay dhankaasi Koonfur Afrika ayay ka dhisan tahay. Marka King Khan wuxuu iska leeyahay saddex kooxood oo kala duwan oo ka siman dabcan inay ciyaaraan cricketka, saddex wadan ayayna ku kala yaalin. Aan soo qaadana markaana Abhishek Bachchan, wiilka uu dhala megastar Amitabh Bachchan. Kana dabcan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ganacsigooda geliyan dhanka naadiyada kala duwan. Abhishek Bachchan wuxuu iska leeyahay laba kooxood oo gudaha Hindi ka dhisan. Mid waxaa lagu magacaabaa Chennaiyin FC, waxay ciyaartaa horyaalka heerka koowaad Hindiya ee loo yaqaano IPS dhanka kubadda cagta ah. Sidoo kale wuxuu iska leeyahay koox lagu magacaabo Jaipur Pink Panthers. Naadigan waxay ciyaartaa tartanka ciyaarta loo yaqaano Kabaddi. Bal markaanaan soo qaadano actorka caanka ee laga dambeeya xidiga Ranbir Kapoor. Kani wuxuu iska leeyahay koox lagu magacaabo Mumbai City FC. Kooxdan waxay ciyaartaa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta India ee loo yaqaano IPS. Sidoo kale Ranbir Kapoorna waa shakhsi jecel kubadda cagta daawashadeeda, wuxuuna si qaas u taageeraa naadiga Barcelona. Lionel Messi, Andres Iniesta iyo guud ahaan ciyaartoyda kooxda Barcelona ayuu jecel yahay. Waxaan soo qaadanaa murqaaniga Bollywoodka John Abraham. Kani wuxuu iska leeyahay koox lagu magacaabo North East United FC, waana koox ciyaarto horyaalka heerka koowaad kubadda cagta India. Marka John Abraham asigana ciyaaraha ayuu jecel yahay. Sidoo kaletana filimo kala duwan kusoo bandhigay bandhigiisa ciyaarta xirfadda uu leeyahay, wuxuuna iska leeyahay kooxda lagu magacaabo North East United FC oo kubadda cagta ciyaarto. Waxaan soo qaadanaa atirishada caanka laga dambeey jiray bilowgii qarniga, Preity Zinta. Xidigtan waxay iska leedahay koox ciyaarta cricketka oo horyaalka heerka koowaad Hindiya si weyn kaga dhex muuqato, waa naadiga la dhaho Kings 11 Punjab oo marar kala duwan guuri lixaad la gaartay. Waxaan soo qaadanaa superstar Akshay Kumar. Akshay Kumar asigana wuxuu iska leeyahay dabcan koox lagu magacaabo Bengal Warriors. Naadigan dabcan waxay ciyaartaa tartanka ciyaarta kabadhi ayay dabcan ciyaarta oo ay ka duwan tahay kubadda cagtana ma dheesha kooxdan, cricketkana ma ciyaarta, laakiin tartan kabadhi ayay qayb ka tahay. Waxaa lagu magacaabaa Bengal Warriors, superstar Akshay Kumar ayaa iskale. Waxaan soo qaadanaa shactiroolaha laga dambeeya lagu magacaabo Riteish Deshmukh. Kani wuxuu iska leeyahay koox lagu magacaabo Veer Marathi. Naadigan waxay ciyaartaa ciyaarta cricketka, gaar ahaan waxay ka qayb qaadataa tartanka jilayaasha Hindiya ciyaarta cricketka dheelaan ee loo yaqaano Celebrity Cricket League. Kooxdan waa naadi Marathi ah oo lagu magacaabo Veer Marathi, Riteish Deshmukh ayaan iskale. Waxaan soo qaadanaa film soo saaraha caanka ee Boney Kapoor oo dabcan ka mid ah film soo saarayaasha Bollywood uga caansan. Wuxuu la dhashay Anil Kapoor, waxaa u dhexi jirta atirashadii geeriyo Sridevi, wuxuuna aabo u yahay Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor iyo sidoo kaleeta Arjun Kapoor ayuu aabo u yahay. Boney Kapoor markii aan soo qaadan wuxuu iska leeyahay koox lagu magacaabo Bengal Tigers. Kooxdan waxay ciyaartaa tartanka jilayaasha Hindiya ciyaarta cricketka ciyaaraan ama ay ku midaysan yahay loo yaqaano Celebrity Cricket League. Sidaa darteed kooxda Bengal Tigers waxaa iskale Boney Kapoor. Bal markaan soo qaadano Sohail Khan, Salman Khan walaalkiis. Kani wuxuu iska leeyahay kooxda lagu magacaabo Mumbai Heroes, waa naadi caan ah oo tartanka jilayaasha Hindiya ciyaarta cricketka ciyaarto. Kooxdana inta badan waxaa u dheelaan xidigaha Bollywoodka ayaa u ciyaaraan. Sidaa darteed haddii aadan ogeyn, kooxda Mumbai Heroes waxaa iskale ninka lagu magacaabo Sohail Khan. Sidoo kale aan soo qaadana actorka dhalinyarada lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Kani wuxuu iska leeyahay kooxda lagu magacaabo Delhi Gladiators. Wuu ka duwan yahay jilayaasha kale Sushant Singh Rajput, sababtoo ee ganacsigiisa ama lacagtiisa wuxuu geliyay koox ciyaarto tartanka horyaalka heerka koowaad ee feerka Hindiya ee loo yaqaano Delhi Gladiators. Dhanka boxing ayuu dabcan jecel yahay Sushant Singh Rajput. Ugu dambeyntii aan soo qaadana gabadha caanka ee laga dambeeya Sunny Leone. Gabadhan waxay iska leedahay kooxda lagu magacaabo Kerala Cobras. Kooxdan waxay ciyaartaa tartanka futsalka kubadda cagta ee Hindi laga ciyaaro. Sidaa darteed gabadha lagu magacaabo Sunny Leone kooxda iska leedahay lagu magacaabo Kerala Cobras waxay ciyaartaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan. Ma ogtihiin superstar Aamir Khan sababta loogu bixiyay Master Perfectionist of Bollywood inay tahay arrimo badan oo dabcan naga qarsoon? Superstarkan in ka badan 30 sano ayuu fanka Hindi ka tirsan, wuxuu gaaray maqaam heer sare. Waxaa aad loogu tixgeliyay aflaanta uu sameeyo iyo guulaha lixaadda la uu gaaray. Haddaba idin la wadaagna sababta loogu bixiyay Master Perfectionist of Bollywood ama ninka mar walba saxan markuu ku dhex jira hanaanka shaqada ee Bollywoodka. Qodobadaas waxaa ka mid ah atooraha filimada ugu badan sameeya ee darajada ugu sareysa gaaran all time blockbuster taariikh ahaan. Aamir Khan wuxuu haystaa shan film oo darajada ugu sareysa gaaran all time blockbuster. Waxay kala yihiin Raja Hindustani, Three.
Idiots, sidoo kaleeto Dhoom 3, PK iyo Dangal ayuu haystaa. Shantan filimna waxay gaareen darajada ugu sareysay all time blockbuster. Taariikhdana ma jira atoore fanka Hindi ka tirsan oo tira intaas la ego all time blockbuster sameeyey. Sidoo kale Aamir Khan waa atooraha bilaabay iskoorada xilligan casriga ee Bollywoodka lagu faano. Waa atoorii ugu horreeyay ee sameeyey filim 100 karoor keeno. Sidoo kale waa atoorii ugu horreeyay ee sameeyey filim dabcan 150 karoor keeno. Waa atoorii ugu horreeyay filim 200 karoor keeno. Waa atoorii ugu horreeyay filim 250 karoor keeno. Waa atoorii ugu horreeyay filimkii 300 karoor keeno iyo waa atoorii ugu horreeyay filimkii 350 karoor ka tilaabo ilaa 374 karoor gaaray. Sidaa darteed rikooradan Aamir Khan bilaabay. Filimkiisii Ghajini waa mashruuc ugu horreeyay 100 karoor gaaro. Filimkiisii Three Idiot waa mashruuciisii ugu horreeyay dabcan 200 karoor gaaro. Filimkiisii Dhoom 3 waa mashruuciisii ugu horreeyay 250 karoor ka tilaabo. Filimkiisii PK waa mashruucii ugu horreeyay 300 karoor ka tilaabo. Filimkiisa Dangalna waa mashruucii ugu horreeyay oo Hindi ama Bollywood ah, kaasi oo 350 karoor ka tilaabo ilaa 370 karoor gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waxaa lagu gaaray inuu yahay atooraha doorto fariinta aflaanta 100% sheek ahaan hirgaleen, sababtoo 10-kiisa film ugu sheeko wanaagsan taariikh ahaan qiimeynta shabakada IMDb rating ee bixiso waxay ka sarreen celcelis ahaan mid walba sideed dhibcood ka badan ee la siiyey, taasi oo muujinaysa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo in Aamir Khan fariinta sheekooyinkiisa halbeega la saara aad iyo aad u sarreeya, marba haddii 10-kiisa film ugu sheeko wanaagsan kan ugu liita dhibc ahaan sideed dhibcood uu ka sarreeyo. Sidoo kale waxyaabaha Aamir Khan aan lagu gaari karin, daawadayaasha qiimaha badan, waxay tahay waa atooraha keliya ee sameeyey laba tobanaad oo kala duwan filimka lacagaha ugu badan Bollywoodka soo xaray oo asiga iska leeyahay. Intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009, 10-kaas sano filimka lacagaha ugu badan soo xaray waa Three Idiot, Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Sidoo kaleeto 10-kan sano dhawaan kasoo gudubnay, 2010 ilaa 2019, Aamir Khan wuxuu sameeyey filimkii Dangal oo noqday midka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Waxaana ka hadlaynaa aflaanta Bollywoodka ayaan ka hadlaynaa ee Hindi oo dhan kama hadlayna. Sidaa darteed taariikhda fanka Hindi ama Bollywood aysan ka dhicin atoore inuu sameeyo laba tobanaad oo isku xigto filimada lacagaha ugu badan soo xareeyaan asiga inuu la imaado, waana rikoor adagtahay in la jebiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waa atooraha keliya ee filimkii 30 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay suuqyada caalamka, gaar ahaan suuqyada sida joogtada aflaanta Hindiga looga daawaday kale ee USA, Canada, UK, Australia, New Zealand, Golofka, Pakistan. Sidaa darteed filimka Dangal ee rikoorkaas sameeyay oo suuqyadaas joogtada rukunka ee kasoo xareeyay 30 milyan oo doolarka Mareykanka, mana jira filim kale oo darajadaas gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waa atooraha keliya ee filimkiisa ganacsigiisa adduunyada oo idil markii laisku daro oo China xitaa la xisaabiyo 233 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyo. Rikoorkaasna waxaa sameeyey filimkii Dangal. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waa atooraha keliya ee sameeyey filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal isku dara, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday iyo dhammaan daafaha caalamka laga daawaday. Filimkaasna waa Dangal, kaasi oo soo xareeyay 2023.81 karoor. Waa ganacsi aan weligeed la gaari karin markii loo eego 2000 oo karoor inuu soo xareeyay filimka Dangal markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal, dhammaan daafaha caalamka iyo luqad kasta oo lagu daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan. Ma ogtihiin filimka dabcan lagu magacaabo Arjun Reddy ee xidig weyn uu ku noqda actarka laga dambeey Vijay Deverakonda inuusan asiga ahayn dooqa koowaad ee atoore kale uu iska lahay? Sheekadan xiisaha badan ee Koonfur Hindiya ka jirta waxay taabanaysaa actarka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, sababtoo sanadii 2017 wuxuu Koonfur Hindiya ku qabsaday filimkii hirgale blockbusterka taariikhiga noqda Arjun Reddy, kaasi oo fariintiisa dhalinyarada idil ka heleen, kadibna ay dhacday filimkan asigoo Hindi ama Bollywood in la sameeyo. Waxaana sameeyey dabcan Shahid Kapoor oo sanadka hore magac weyn ku yeeshay, waana filimkii Kabir Singh oo blockbuster taariikhiga noqday. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimkan sameeyey lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga wuxuu shaaca ka qaaday Vijay Deverakonda marnaba inuusan ahayn dooqa koowaad markii la sameynaya filimkii Arjun Reddy, ee dooqa koowaad waa actarka lagu magacaabo Sharwanand ama Sharwanand. Laakiin nasiib dara Sharwanand way u suurageli waase filimka inuu saxiixo. Weliba waxaa la sheegay Sharwanand inuu heshiis la gaaray director Sandeep Vanga inuu u sameeyo laba film oo xiriir ah, laakiin markii ay suurageli waase wada shaqayntoodii koowaad ee filimkii Arjun Reddy, Sharwanand waxaa ku dhacday dabcan inuu calfan waayo filimada kale director Sandeep Vanga iska leeyahay. Saa darteed filimka nasiib wanaag waxaa calfaday Vijay Deverakonda oo shuruud la-aan sameeyey mashruucan, wuxuuna ka dhigay blockbuster taariikhi ah. Waqtigaas ama 3 sano ka hor, Sharwanand ama Sharwanand wuxuu ka mid ahaa atooryaasha Koonfur Hindi ugu awooda badan. Shuruudaha ula imaado waxaa ka mid ahayd lacaga adag in lagu siiyo sameynta filimka Arjun Reddy, laakiin taasi ku gacan seereen kooxda filimkan iska lahayd, waxaana loo gacan geliyay ninka lagu magacaabay Vijay Deverakonda oo lacag yar filimkan ku sameeyey. Haatan wuxuu noqday xidig weyn oo laga dambeeyo. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad la socoteen haddii kaleba, filimka lagu magacaabo Arjun Reddy Vijay Deverakonda ma uusan ahayn dooqa koowaad ee Sharwanand ayaa iska lahay, laakiin calafka ayaa dhaafsiiyey, taasi oo dabcan sababtay in Vijay Deverakonda uu noqdo maanta xidig weyn oo laga dambeeyo Koonfur Hindi ma ahane, Hindi oo idil ayaa laga yaqaanaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan. Ma ogtihiin superstar Ajay Devgan labadiisii film ugu horreeyeen rag waaweyn ama atooryaal waaweyn meel inuu ku saaray? Devgan waxaan ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, marnaba inuusan ka cabsanin tiyaatarka inuu kula dagaalamo atooryaasha kale. Ma ahan wax haatan uu sameeyay, laakiin Ajay Devgan markii uu fan kusoo biiray ayuu isku dhac kusoo galay iyo geesinimo. Maalinkaas wixii ka dambeeyay Ajay Devgan weligiis ma uusan cabsanin. Haddii la dhaho filimkaaga filim kale la saaraya, Devgan mar walba dagaalkaas Diyaar u yahay. Haddaba Ajay Devgan fanka wuxuu kusoo biiray sanadii 1991-dii. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii classic ah Phool Aur Kaante oo ay la sameysay atirashada Madhoo, laakiin filimkan keligiis tiyaatarada lama saaran. Waxay isku dhaceen filimkii Lamhe ee dabcan uu director ka ah ninkii laga dambeeyay Yash Chopra, halka Anil Kapoor, Sridevi labadii superstarna ay hogaamiye ka ahaayeen. Waxaa la aaminsanaa Ajay Devgan fanka ku cusub in dabcan filimkiisa Phool Aur Kaante gebi ahaanba cagta la marin doono, laakiin taa bilcagsigeeda dhacda, sababtoo filimkii Phool Aur Kaante wuxuu noqday super hit weyn. Wuxuu ka mid noqday filmadii lacagaha ugu badan soo xareen 91-dii, halka filimkii weynaa Lamhe ee saddexdii awoodda badnaa isugu tagay Anil Kapoor, Sridevi, Yash Chopra gebi ahaanba flop uu noqday. Ajay Devgan wuxuu qaatay ciwaanada Bollywoodka, sidaasna wuxuu ku noqday xidig weyn. Haddana sanadii 1992-dii Ajay Devgan dagaal kale oo lama filaan ayuu galay, sababtoo feestadii Diwali ee 92-dii wuxuu rabay filimkiisii actionka ee boxinga feerka ah Jigar ee Karisma Kapoor loo sameystay keligiis in tiyaatara laga daawada, maadaama filimkiisii ka horeeyay Phool Aur Kaante super hit weyn noqday. Laakiin Devgan firaaqo uu heli waaye, waxayna isku dhaceen filimkii weynaa ee lagu magacaabo Yalgaar. Filimkan waxaa iska lahay halyeegii geeriyooda Feroz Khan. Filimkan asigaa hogaamiye, soo saaray, agaasimo ka ah Feroz Khan. Filimka Yalgaar waxaa ku heliyeen Sanjay Dutt oo door xumaan ku matalaya, Kabir Bedi, Manisha Koirala iyo jilayaal kaleeto. Ajay Devgan wax cabsi ma uusan dareemin, wuxuuna u bacbacdhigay filimkii Yalgaar ee jilayaashii waabna lasugu keenay inuu la saartay filimkiisii Jigar. Kadibna wuxuu sameeyey Ajay Devgan history weyn ayuu sameeyey, sababtoo filimkiisii Jigar wuxuu noqday hit weyn, halka filimkii Yalgaarna uu flop noqday ama uu guuldareystay. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan la socon, Ajay Devgan wuxuuba kusoo galay Bollywoodka dagaal ayuu kusoo galay. Dagaalkiisii koowaad, dagaalkiisii labaad uu ku guuleystay. Saa darteed Ajay Devgan marnabo kama cabsado in filimkiisa filimka lala saaro, maadaama fanka Hindiba uu kusoo galo wax la dhaho clash ama isku dhac. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtiin aan kusoo qaadana toddobaadkan sheekooyin xiiso badan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirka ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.